Guddiga anshaxa u qaabilsan Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa xisbiyada ugu baaqay inaanay ka dhex ololayn diiwaangelinta codbixiyayaasha oo dhowaan la filayo inay ka bilaamato gobolka Sool.
Waxaanu ka wada hadalnay arrimaha diiwaangelinta gobolkii ugu dambeeyey oo Sool ah, oo bilaabi doono 23-ka haddii Ilaah ka dhigo, oo wiigan dabayaaqadiisa loo bixi doono. Khamiista berito laga bilaabo ilaa Jimcaha ilaa Sabtida ayaa la baxayaa, hawshiibaa bilaabmaysa. Marka waxaanu ka wada hadalnay, maadaama aanu hawl ku wada jirno, hawshaas sidii aanu u midayn lahayn oo meel uga soo wada jeesan lahayn haddii Ilaah ka dhigo. Waana isla garanay, si wanaagsan baanu isla garanay inaanu arrintaa ka wada midaysnaano oo diiwaangelinta gobolka ugu dambeeya si wanaagsan looga wada qayb qaato haddii Ilaah ka dhigo.
Geestooda mas'uuliyiin u hadlay xisbiyada qaranka Somaliland ayaa ballan qaaday inaanay ka dhex ololeynaynin diiwaangelinta codbixiyayaasha, waxaanu xisbi kaste ka kale ku eedeeyey inuu isagu olole ka dhex bilaabo diiwaangelinta codbixiyayaasha.
Anagoo ixtiraamayna haddii Alla ka dhigo koorka, waxaanu u hoggaansamaan doonaa haddii aanu nahay xisbiyada, siiba anigoo matalaya xisbiga xaakimka Kulmiye, inaanu ixtiraamno una hoggaansanaano xeerka anshaxa haddii Ilaahay ka dhigo. Taasi waa taa. Waa gobolkii runtii ugu dambeeyey, gobolka Sool. Waa gobol runtii u baahan in aada loo ilaaliyo. Waa gobol usoo hanqaltaagaya Somaliland maanta inay doorkii ay ku lahaayeen ka qaataan, hadday diiwaangelin tahay iyo wixii kale ee qaranka ay waajib ugu lahaayeen.
Doonaa dadweynaha reer Sool oo ay diiwaangelintu imika ka bilaabmayso iyo Buuhoodle in aanu gaadhsiino fariintii aanu gaadhsiinay gobollada kaleba iyo tu ka sii xoog badan. Annagu haddaanu nahay Waddani, waxaanu u soo jeedinaynaa xisbiga Kulmiye inuu u hoggaansamo sidaanu ugu hoggaansamaynay awalba, muxuu ahaaye, awaamiirta iyo wixii xeer ahaa ee anshaxa ee aanu saxeexnay ee saddexda xisbiba ay isku raaceen.
In axsaabta qaarkood, weliba xisbiga Waddani la yidhaahda, inuu ololo ka waday inta badanba shantii gobolba. Xisbiga UCID wuxuu leeyahay guddoomiye keliya, hoggaan, guddoomiye ilaa guddoomiye ku-xigeenno, xoogeeye guud, sidii axsaabta sharcigoodu ahaa. Waxaa jira labada xisbiye kale in midna uu madaxweyne leeyahay, midna uu guddoomiye baarlamaan leeyahay. Labaduba waxay isticmaalaan dhaqaalihii dalka. Mid dhaqaalihii baarlamaanku isticmaalaa, wuxuu isticmaalaa gaadiidkii baarlamaanka, wuxuu isticmaalaa xitaa shaqaalihii baarlamaanka iyo baarlamaanka laftoodii. Waxaa dhacday inaan annagu ku tagno xisbi ahaan, iyaguna ay ku tagaan macal xukuumaddii.
Mudana afayeen, waxaad arkaysay in xisbiyadii ay isku eedeynayaan inuu midiba midka kale ololo wado. Weliba UCID waxa uu soo jeediyey in dowladdii iyo Waddaniba ay ololo weyn ay ka wadaan. Idinkuna guddidii anshaxaad tihiin, muddaad shir jaraa'id qabanayseen oo aad ka digayseen oo aad lahaydeen waryaa ololo la samayna, haddana ololihii istaag male. Bal maxaa idinka meelyaal?
Horta waxaan waa waxayna ku wada cusub, maxaa la yidhahdaa, diiwaangelintani iyo waxaan waa waxayna ku wada cusub. Maadaamayna ku wada cusub yihiin, bini aadamku wax kastoo ay siyaahdaan qabo ama matalan ku heshiiyaan lagama waayo, yacni in cid ka baxdo ama matalan wax dhacaan lagama waayo. Waxaan u aragnaa in khaladaad runtii dhowr jeer oo hore dhacay, laakiin hadda maanta saddexda xisbi ee qaran, matalan task forcekii ka socday iyo haddaanu nahay guddidii anshaxa, waxaanu ku heshiinay gobolka ugu dambeeya in loo wada sinaado oo meel looga soo wada jeedo oo dabadeedna xeerkii anshaxa loo wada hoggaansamo. Wayna wada aqbaleen, laakiin waynu arkayni meesha in waxoogaa dhoolotus laga sameeyey, waana wax dee ka dhexeeya mar walba xisbiyada qaranka oo laga waayi maayo in dhoolotus mar kasta ay sameeyaan. Horta digniintii ugu adkayd waxaanu berigii dhoweyday Ceerigaabo ka sameeyeen baa digniintii ugu adkayd runtii loo jeediyey. Maalintii digniintaa loo jeediyena intii ugu ka dambeysay way joojiyeen oo way u hoggaansameen oo si fiican bay Ay u sameeyeen. Maantana intaanu TV-ga u marin lahayn, aan odhan lahayn maanta waxaasaanu idinku samaynaynaa ama waxaasaan samaynaynaa, oo reedi dee golaannu isugu nimo ku wada hadallo ku heshiinay. Mar haddaanu golo ku wada hadallo ku heshiinay, ma doonayo sidii aan TV-yada dee gaarka uga digi jiray inaan samayno dooni.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.